Fahansiin waxay yihiin inay marka hore u dhashaan dad Soomaaliyeed, laakiin ay yihiin dad diinta Islaamka ka baxay. Wax walba oo nafle oo muslima ama sagiir ama kabiira inay suuliyaan, ay guryaha gubaan, maalka dhacaan, nafta gooyaan, sagiir iyo kabiir, waayeel iyo qof dhallinyaraa intaba. Meesha haddan ka hadlaynaa waa meel la yidhaha deegaanka Ceeli. Kuwa weerar ku soo qaada asigii dabku xoolihii ku xaraysnaayna waa watay, ilmihii joogan oo noloshii ku watay. Kii ku xigana sida yeeleen ceylkii markay yimideenna shamiitadiina waa ku qarxiyeen, wax sumana asigii ku shubeen. Waxay wateen noolihii ka helena, wuxuu cabana ma haysto, wuxuu cunana ma haysiyo, waxbaba noomaba reebanba. Sidaan deegaanku hayn iyo deegaanka hadda aan meesha ka hadlaaba, dadka 90% waa dhaceen. Sida badan dadkii dad waa dileen, nolol qaaray ku qabteen, sida badan haba laga soo dhigee. Meeshaan maanta Alle subxaana watacaala waxaan ahaynba loogama hadli kara dhibaatiisa, mid lasoo kuubi karaba mahanta. Aniga ari 5 tir camal ah quurtiina waa ku darsan, macal qurigaan dalka ku difaacayno qaybahna hataa waa ku darsadeen. Ragba qaar ay duurka heleen ay ku dileen, rag baadigoobay dileen ay ka furteen. Intan uu taagan yahay gabru ka taagan tahay, haddaan nool inaan ka daba taagnaa oo lasii sheegaya hataa wadamo gaala hadduu hoos galay, hataa aan ku hoos galay asiga aanan diinta uga bixin, diinta ka bixinna. Waxaan leeyahay qoftii beriga kor joogaan ha iska kicido, qoftii maanta qori u sidataanu sideeda ha ugu qaadato, qoftii islaamu nafteeda ha u goytay ahlu khayri ku noqonaysa. Shacabka Soomaaliyeed waa dhibaato, waa kaan karo kaa karana markii farta kaaga jirto haddaan la iska goyn gacanta in lala wada goyo tigi, haddaan gacanta lala goynin ayada dhan ay ku wada dishay tigi. Maanta ciddii meel uga jiraa inay iska saarto Soomaaliyu intayna naftooda ina goyn waa kaa kare. Kaa karada xubinta koobaadaa lala jaraa, haddii gudubtana talabaad, haddii gudubtana saddexaad, marka dambena naftii goydaa waa kaa kare Al-Shabaab. Qoftii islaam oo muslimiin oo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda ha la iska jaro, oo weliba dawladda waxaa lahay shacabka dhibaatadii ku koran ha ka kor qaada ahaan la iska jaro. Qof walba maanta.